Aaladda Club Houseka la yidhaahdo ayaan waxaan ka bartay inaan aad u cod macaan.
Mhm.
Inanka anigaa markaa jeclaaday. Codkiisuun baan jeclaaday. Inanku markuu hadlayo codkiisaan dhegaystaa.
Kow.
Qolka uu ku jiro waan raadiyaa. Markaan tago qolka uu ku jiro waan sugaa intuu meega qabsanayo. Inankaasi markuu hadlayo xaadaa gacmuhunba iska istaagaysa. Cid u darsatay bal inay istaagto aad basheeg.
Waa qooqe, haye.
Maalintii dambaan inan la hadlay Shakiiray, waxaan ku iri, walaalow, inankaas hebel la yiraahdo ayaan u baahanahay, inankaa ma i bari kartaa? Markaasuu igu yidhi makaa UK buu joogaayo, reer UK ismuujiya, UK buu joogaayo, waa mid noloshaba ka dhacay, nolosha ka dhacay oo meelahaa seexdo oo nolol haysan oo weeyaano. Markaa UK buu joogaa, iska daa kaa habarane.
Gebigaba.
Ha, waayahay baan ku idhi. Inanka markaa marka uu sheekaynayo codkiisa aad baan u jeclahay.
Mhm.
Markaa codkiisa waxaan ka dareemayaa inuu problem haysto, in dhibaata haysato ayaan ka dareemayaa, oo nafteedu waxay leedahay alla wiilka dhibaataa haysata. Hadda marka sawiradiisa iyo haddaad sawirkiisa u saaranayo waa caadi, laakiin marka uu hadlayo nafteedu waxay leedahay, horta aad baan codkiisa u dhegeysanaya, waan jeclahay, nafteedu waxay leedahay dhibaata haysata, anaa dareemaya.
Mhm. Sax.
Inankii markaan muddo sidii u daba socday oo inankii qolkuu joogo aan raadiyo raadiyo yarka ila raadiyaa ka dhacda Club Houseka markaan soo galo.
Haye.
Ayaa maalintii dambe inan share out u samaynaysa Snapchat, Snapchatka noocaasa ku darsada hebel hebel.
Mhm.
Markaa nafteyda waxay igu tiri Snapchatkaasi waa kiisi.
Mhm.
Snapchatkii baan ku darsaday, wuu i aqbalay, waan garaacay, halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waaba inankii. Walaalo iska waran, ma fiicanta? Maasha Allah. Club Housekan ka soo arkay.
Marka markuu hadal ku yidhi lacala halkee ku booday?
Wadnaha iyo beerka meel u dhaxaysaanan garanayn ilaa hadda, ma wadnuhu meeshuu ka bilaabmay ahayd mise waa xidido kale.
Waan gartay.
Deedna waxaa dhacday halkaasaan inankii, walaalo, Club Housekan ka soo arkay Snapchat kaga share out lagugu sameynay, daasaan kugu soo darsaday. Haa, ma halkaasaad igaga soo darsatay? Haa, okay, halkaasaan kaaga soo, iska waran, fiicanta? Alxamdulilah. Wala xaggaad joogtaa? Waxaan joogaa walaa Malaysia.
Haye.
Oo ma Malaysiaad joogtaa? Haa. Waxaa isku kay khilaafay markaa inankii igu lahaa UK buu joogaa iyo isagoo igu yiri Malaysia jooga.
Mhm. Mhm. Waa ruufyaan jahanaba shaqay rabtaa, ku soco.
Markaasaan ku iri okay, ma Malaysia joogtaa? Haa. Weligaa Yurub iyo UK iyo meelaha kale maad soo martay? May walaalo, maan soo marin, anigu wadankii baan ka imi walaalo. Wuu iga sheekay markaa historygiisa buu iga sheekay. Hooyaday way dhimatay, aniga iyo laba hablood baan ahay iyo aabahay. Amisomtu markay Muqdisho soo gashay baa kuwa AMISOM gaadhi igu dhufteen, lug bay igaga dhacday, lug baan ka dhaawacmay, waa lay soo qaaday, dhakhtar ahaan baa Malaysia lay keenay. Aniga iyo aabahay baa halkan joogna, marka halkanaan ba iska joogaa, qaxoontigaan ku jirna.
Oo. Mhm.
Wallahi haa, waxaan dareemay markaa dhibtii aan dareemayay, laanna qofka markaad si dhaba u jeclaato waad dareemaysaa, waad dareemaysaa waxa haysta.
Waa Sax. Codkuna waa it's not easy, dareemo waxaa jira kaale iska araga.
Aada weyn.
Mhm.
Inankii waxaan ku idhi ka waran haddaan sheekaysano, anigu Maraykan baan joogaa, caafimaadkaan bartay, 24 sanaa jiraa Shakira, isaguna 23 sano jira.
Hal sanaad ka weynta guun baa tahay, ku soco.
Hal sanaa ka weyn. Waxaan ku intaasaan jiraa, caafimaad baan bartay, Maraykan baan joogaa, faamilkeyga oo dhan xagganay joogaan. Aabahay wuxuu dhintay markaa waqtigu waxa weeyaan 2021kii wey.
Haye.
Aabahay wuxuu dhintay markaa covidkii baa dilay, COVID-19kii baa aabahay dilay, aabahay walaalo halkan ku dhintay.
Comfortka idile comfort, haye, ku soco.
Haa, COVID 19kii baa dilay aabahay.
Ha.
Halkan waxaan jooga hooyaday, walaalahay xagganaa joogaan, waan ka shaqaystaa halkan. Ka waran haddaan xidhiir samayno?
Mhm.
Wuxuu igu yiri okay weeyaan, waxba kuuma diidani. Waxaan isbaranay bishii saddexaad. Markaan isbarano xoogaa wada sheekaysanayno, taleefon yar iska niicaan sitaa buu igu yiriyo. Waxaan u diray taleefon iPhone 13 ah. Kii markaan u diray oo taleefonkii uu haysto, markaa taleefonka umaan boosto umaan dhigina, 1500 baan u diray. Waxaan ku yidhi iibso taleefonka. Haa, waan la sheekaystaa uun. Taleefonkiibuu iibsaday. Nolosha markay sidii isugu kaaya dhacsan tahay oo jacaylka uu siinayo, Shakiiray, codkiisii uu sii labanlaabay, uu sii qurxiyey.
Hadlaya lacala su u hadlay waxaad nooga taataaba. Hey Abraar, soo dhawow.
De- Sheekhii baa saarana FM 1ku ka hadlaya, FM 1ka. Markaasuu waxaan ku leeyahay nolosha siduu waqtiga ii siinayo, taleefonkayga dhicidiisa marka hal mar dhalalan dhaho, mar labaad ma odhanayo, uu qabanaya. Haa, halow gacala, soo dhawo.
Noloshasay sidii u ahayd hal bil saddexaad baan isbaranay, Rabadaan baa deedna soo gashay, afaraad ayuu wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Waayahay ogaasa caawa marka anigana iga dhurto khasaalad waxay daaraysaa ilaa iyo ugu dambeynta ay wadi doonto. Hooyaday baan u sheegay iyo walaalkay, waxaan ku idhi hooyo iyo walaalo, inankaasaan la sheekaystay, xaggaasuu joogaa, khadkaan iska baranay, waxaan doonayaa inaan iskiin baro, wuxuu rabaa inuu isoo doono.
Haye.
Hooyada markaa hablaha walaalada iga waaweyn niman ajaanaba baa qaba.
Waa garta.
Hooyaday markaa way faraxday maadaama aabad Soomaaliba ii keentay. Wuxuu doona ahaado Soomaali haa, muslin haa, khalaas. Markay aniga way iigu dhan tahay bay tiri hooyada. Haa oo maya kaa gelin maayo. Ugaaso koolka ka daaya laydinku dhufay. Haye, wiilkii wuu soo doonay, waa laygu meheriyey. Markii laygu meheriyey lacag yar baan uruursaday, Maleysiyaan tegey.
Haye.
Marka intaanan Malaysia tegin xaafadoodii baan la hadlay. Xaafadoodii markaan la hadlay aabihii la hadlan ku uri maxaad aabba noloshiina ka warrama? Wuxuu igu yidhi aabbo waxaan ku jirnaa qaxoontigo, dee qaxoontiga waxaan ka helna mooy wax kale ma haysano, qol yar baan deganay aniga isagu waan isdul saaranay.
Haye.
Guri weyn soo kireystaan ku uri, guri shan maqsinay soo kireysteeno. Gurigii markay soo kireysteen baan tegey. Gurigii markaan tegey aan gurigii ugu tegey waxaan la soo joogay 3 biloodoo noloshu.
Haye. Haye.
Waxaan ku uri ugaasay aadaan dhahdo ma biyaad rabtaa bi ba markaan dhahdo biyihii baan oo dhamaystiran keenay.
O o o o haye.
Waxaan ku leeyahay sariirta ha soo degin saa lay soo qaadayo. Romantiga jacayl waxaan ku leeyahay dhega nuglaan farxad maalin kasta la geynayo meelaha loo dalxiis tago laysoo wareejinayo nolol quman ayaan saddexdii bilo soo qaatay.
Adkaaya.
First first babygii baan ka soo qaaday.
Haye.
Waxaan ku uri guriga si fiican u goglada, gurigii si fiican u gogladeen. Waxaan ku uri aabuhu qol gooniya ha dego, inankuna qol gooniya ha dego, qolka aabba TV ha lagu xidho, qolka inankana TV ku xidha, xaajiga qolkiisana TV ku xidha, fadhigana TV ku xidha, ee qolalka kalena ciddii martiya idiin timaado, idinku gurigaa weyn iskaga baashaala.
Waa garta.
Nolol waxaan geliyey xeer caalami ah.
Haye.
Ugaasooy saa markaan uga soo tegey horta qol hal qol bay iskugu soo urureeno, afartii kale way kiraysteen.
Haye.
Ma ogi anigu markaa.
Haye.
Biil baan u diraa, isagana gooni baan u biilaa, odaygana gooni baan u biilaa.
Haye.
Wuxuu bilaabay inankii ma lacagtii baa bedeshay, ma awalba intaasuu doonayey, weji kale uu iila soo baxay.
Waa lacagtee. Haye.
Inankii wuxuu igaga bilaabay waxaan doonayaa Snapchatkaaga inaad isiiso passwordkiisa. Waayahay Snapchatkii passwordkii baan siiyo. Inaan 2 sano ka hor xitaa sheeka shukaansinama dhex maray hadalla kaftana buu yiri waa maxay ninkanaad la sheekaysatay, waa maxay kelmadanaad ku leedahay, walaa taariikhda eeg 2 sano ka hor bay ahayd adiga. Markaa waa waxa weeyaan 22-ga bilowgiisi 22-gii wuxuu noogu bilaabmay buuq iyo qaylo iyo khilaaf. Waa maxay ninkan xagaad ka keentay?
Haye.
Markaasaan ku dhahdaa walaalo ninkan 2 sano ka hor bay ahayd waanu kaftamayn, cid kale ilama sheekaysto, cid kale shukaansi lama lihi, cid kale xiriir lama lihi. Halkii buu qaylo ka bilaabsan. Walaal maxaad la qaylinaysaa? Gabadhaadi baan ahay, ilmihii koobaad baan caloosha kuugu sida, aniga taydii haysad, ma inaan kala tagnaad rabtaa? Maya, kala tag maaha dee, maxaan wax u kala hadalaynu isguursanee, kala tagay naga daayo, laakiin nin kuguma arki karo adoo la hadlaya.
Haye.
Walaa tala khadkaygiiba kumaan siiyan haddaan nin kala sheekaysanayo. Wax allaale wixii nin fareen ila ahaa ayuu aan fareen wada siiyey.
Haye. Haye.
Nimankii oo dhan markuu iga daadiyeyoo ay halkii sidii tahay ayaan maalintii dambe ku uri adiguna kaaga isii. Kayga maxaad ku fadhisaa?
Haye.
De walaa isii, aniguba kayga su'aalkaamaan gelino waan ku siiyey. Waayahay isugu dhowr cashuur la maqnaayo wuxuu soo kala khabeynayay buu soo kala khabeeyo, soo kala habeynayay buu soo kala habeeyo. Walaa military maaha, waa boolis. Dadkay soo weydiinaya booliskiidan qaataydan ma dhigo. Wadanku maanta boolis baa jooga, amnigaa la sugaya, waa nabad sugid.
Waa booliskii military isku bedelay.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso ayuu ii keen maalintii dambe isii asaa haddaan u furayba gabadh uu ku ilaaway markaa wixii uu qarinayay uu ku ilaaway. Goor habeen anigoo la hadlaya wuxuu igu yiri intuu hamaansaday oo seexanaya hurda ay haysa uri hay habeenkii taariikhdii taymkii uu sidaa igu lahaa buu qoraal qoray gabadhan uu leeyahay xabiibti waan seexan lahaa noloshaydii iyo kumeeti adaan ku sugaya isoo wac.
Haa. Adkaata. Adigana waan seexanayaa buu kugu dhah.
Anna waan seexanayaa buu igu yiri. Taleefonka uu ka wacay waa kaan anigu u iibiyey.
Haye.
Xaaskiisii baan hoy ilmihiisii koowaad baan caloosha ku sidaa. Waan u baahanahay inuu waqti isiiyo aan la sheekaysto.
Haye. Haye.
Gabadhii baan sii raacay, mise waa la iskala sheekeysanayaa, mise nolosha, mise sida loo ballamaya, mise taariikhaha, mise maxayga, mise waxaan ku yidhi, kaale, gabadhaasi maxay ahaydo? Maxaa ku geliyey? Oo maxaa yaa ku yidhi islaamkayga baa?
Haye.
Yaa afaaraha kuu dirsaday adiga? Waaba layga shidaaba naag masayr badan. Yaa ku yidhi waa la masayraa?
Haye.
Waxaan ku yidhi, kelmad amaad i tiraahdeen, waxaad og tahay inaan ku jecelahay, jacaylkaygaad ka faa'iidaysanaysaa, ka faa'iidayso. Isagii baaba taleefonka iigu dhigay.
Haye.
Igu dhigayo. Waxaan ka qaaday isnaamkiisii, waxaan ka qaaday madax xanuun. Waxaan gaadhay inaan iska delete gareeyo isnaamkiisii oon passwordkiisii wixiisiiba iska delete gareeyo, waayo waxaan ka qaadayaa confuse, laygamana qancinayo.
Haye.
Wuxuu bilaabay uu habeenkiiyo maalintu way noo kala duwan tahay, inaan markay aniga habeen ii tahayna uu yiraa waa maalinba iyaga u tahay uu jiifaa, markay anaga maalin noo tahayna annaga habeen noo tahay isaga maalin u tahayna, wuxuu igu dhahaa waan mashquulsanahay, busy baan ahay.
Haye.
Saa asalaamu calaykum, fiicanta, alxamdulilah, waan mashquulsanahay, waan kusoo wici doonaa. Indhaba aan saari waayo.
Sax.
Waxaa noqday confuse. Aabihiisaan la hadlaa, aabo wuu taleefonkii igama qabanayo, muxuu ku mashquulsan yahay? Markaasuu igu yidhaahdaa wuxuu ku mashquulsan yahay walaahi garan maayo aaboy, ciladiisa ninkaa waan saari la ahay, haddii aan xoogaa yaroo lacaga heli lahaa intaan soo fadhiisayaan quraan saari lahaa.
Haye.
Aaboy, ciladiisa waan saari la ahay ninkaa, haddaan xoogaa yaroo lacaga heli lahaa waan soo fadhiisan lahaa, quraan baa saari lahaa. Markaasaan 700 u diraa, aabo quraan ku saar, 700dii buu jeebka gashada.
Haye.
Noloshii igu sii adkaatay, midba mid ka sii dartay, midba mid ka sii dartay.
Haye.
Maalintii dambe anigoo gaari wadaan shil galay.
Laa oo uurna leh.
Haa, shilkii markaan galay markaa wax dhaawaco jismiyana imay gaadhin, laakiin jugtii
Inaan. Haa.
ilmihii baa soo daatay. Deedna waan garaacaya, taleefonkii baan ka garaacaya, uu arkaa igama qabanayo, message baan u qoraya, walaa shil baan galay, waan dhiigbaxayaa, maybe inay ilmihii tahay, iga qabo taleefonka, igama qabanayo.
Haye.
Ambalaastii baa meeshii iigu timi, ambalaastii baa lay qaaday, wax laygu yiri ilmihii uu dilmay.
Miskiin. Haye.
Ilmihii uu dilmay, dhakhtarkii baan ka soo baxay, odaygii baan u sheegay, uu iga qaban waayey. Odaygii message baan u qoray, dhakhtar baan tegay, saasa waaye, igumuu soo celin. Isagii mar dambe iigu soo celiyey, maxaad iiga qaban weyday?
Haye.
Maanta oo dhan aan kula soo hadlayay, saasaan rabay inaan kuu sheego. Haa, waan mashquulsanaa, xitaa saad noqotay, ilmihii ma soo dhintay, ma dhammaystirmay, waxaasoo dhan iimuu gelin.
Haye.
Odaygii xitaa iimuu weydiin. Waan mashquulsanaayo, halkaasaan ka baxo, halkaasay ka baxdo, halkaasoo soo hadda ma fiicni, alxamdulilah.
Haye.
Waxaan sameeyey inaan markaa ay wada socon jireen markii hore oon Snapchatka ku arki jiray mar kasta iyagoo wada socda iyo Instagramka ayaan Instagramkii ku darsaday.
Haye.
Markiiba inankii uu i aqbalay. Waxaan ku uri, walaal, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadh walaashaa abaan ahay, Ilaahay dartii baan kuu weydiinayaa, siduu Ilaahay kugu ogyahay iiga sheeke.
Haye. Haye.
Walaalow, gabadhaa wiilkaa xaaskiisii baan ahay, mar kastana saaxiib baad ahaydeenoo dad israaca mar kasta baad ahaydeen, waxa uu qabto ee uu mashquulka ku yahay ee uu biisiga ku yahay sidii Ilaahay kuugu ogyahay iiga sheeg.
Haye. Haye.
Haddaad walaalnimo iyo soomaalinimo igu qadarinaysid oo waxaad iga soo qaadaa booska aan joogay maanta kaala hadlayo walaashaa kula dhalatay oo kaala hadlaysa.
Sax.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, maadaama aad walaashay isla meel dhigtay, mar kalena Ilaahay igu dhaarisay oo qowl weyn aad igu tiri, waxaan kuu sheegayaa inankaasi horta hadda isma raacno.
Haa. Haye.
Waagaad guursatay ee aad lacagta u bilowday ayaa iigu dambeysay. Wuxuu raacaa dad nolosha ka dhacay oo bahashaa cabba oo meelaha dhacdhaca ayuu raacaa, asxaabtaasuu raacaa, asxaabtaasuu la baashaala.
Haye.
Annaga markaasaa isugu kaaya dambeysay.
Waa nin balwadaystaa hadeer.
Waxaan ku idhi, ma ii dabageli karaysaa? Wax alaale waxaad rabto waan ku siinaya, haddaad lacag rabto xitaa waan ku siinaya, ma ii dabageli kartaayo, ma ii soo caddayn karaysaa?
Mm.
Wuxuu igu yidhi, walaal, lacagna kaama rabo, waxaan walaalnimo iyo Ilaahay dartii kugu qabanayana lacag kuguma weydiisanayo, laakiin waan kuu samaynaya.
Haye.
Isagoo naago Maleeshiyaana iyo naago kaloo ajaanaba meel shiishada lagu cabo balwadii oo dhan taalo ula joogo oo saa uu naag ula ciyaaraya, naag wada niikinaya ayuu iisoo duubay.
Haye, adkaatay adkaatay, anigu kuma soo duubeene, wiilkaas uu khalad buu galay. Haye.
Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaan Ilaahay kugu dhaariyo waad ku khasbanaanaysaa.
Haye, anigu reerkaas inuu dumaan ka baqlaa ma soo duubeen wax walba hadday dhacaan.
Een, wa-
Haye, wiilkaasi ma ku saxsanaa?
Mise wuu ku qaldanaa reerkaas hadduu dumo isaga madaxiisuu ku dumayaa. Anigu ku qaldanaa.
Waxaa dhacday ogaasoo iisoo duubiyey arkay hase aan arke maxaan ka qaadaya?
Haye.
Anigoo ooyaya oo muraaro dilaaca oo isle maxaad ku tiraahdaa maanta markuu isoo ay halow igu yiraahdo ayaan waxaa noqonayaa mara biyo saa loo geliyo looga saaray gabigayga hush baan isku odhanaya, kelmad inaan ku idhaahdana ma awoodo.
Waa garta.
Wan kelma inaan ku idhaahdo ma awoodo.
Sax.
Taleefanka hadduu iga qaban waayo wadnahayo beerkaasaa ii bogbog odhanaya, gacmaha i jaraynaya, maxaan sameeyaa? Isaga markaan waayo aabihiisaan xiijinaya. Aabay maanta xaguu ka dhacay? Aabba ilamuu soo hadlin. Markaasuu dhahaa aabba markasta waan la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa war xaaskaagu waa xaaskaagii, xaq bay kugu leedahay, la hadal. Waa kan waan la hadlayaa, qur'aan baan maalintii dhaweyd saaray si waxaas. Markaasuu sheekadiisa kale ii galaa, aabay hablihii wadanka joogay baa igu soo qeeyey maanta waxaasaan u baahanahay. Markaas wuxuu i weydiista u diray.
Haye.
Waxaa dhacday ogaasoy maalintii dambe ayuu xanuunsaday.
Haye.
Xanuunkiisa markaa ku dhacay waxa weeyaan kaadidaa gubaysa. Haa, markaa caafimaadkan anigu bartay 2 toddobaad markuu iga qarinaya maalintii dambe naftu qabsatay buu ii sheegay. Markaasaan ku uri waayo anigu caafimaadkan bartay waxaana khibrad baan u leeyahay, maxaa ii sheeg seed wax u dareemaysaa, seed u xanuunsanaysaa, see ku bilaabantay wixii. Markaa already waan ogahay oo xanuunkaas waxa keena waxa weeyaan qofku markuu qof la seexdo ayaa xanuunkaa badan la kala qaada.
Sax.
Ma aqaano waa kanoo uu iiga meeraystay adigu inuu ii sheego wuxuu siday u dhacday inuu ii sheego uu iiga diiday. Deedna waxaan u soo diray TikToka gabadh lahayd yaa daawaday ninkaygiibaa xanuun ii qaadsiiyey HIV, ninkaygiibaa ii keenay xanuunkaas ayaan u diray oo i khiyaamay, ninkaygii oo xalaal ii ahaa baa i khiyaamay oo iigu riday xanuunka intuu dumar la soo macsiyaystay. Gabadhu saasay lahayd.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhow. Kiliibkii baan u diray. Kiliibkii markaan u diray isagoo ooyaya ayuu isoo wacay.
Haa.
Ilaahay iigu dhaaro inaadan iga tegay, inaadan igu nacin waxaan kuu sheegay. Markaasaan ku idhi calaykum salaam walaalo, kuguma nacayo kaamana tegayo.
Haa. Oo fogaatay. Haye.
Markaasuu igu yiri gabadh ayaan la seexday.
Haye. Alla bisinka.
Waxaan ku idhi markaa su'aashan weydiiyey gabadha ma xaaraan baad kula seexatay mise xalaal? Soo kamaan sugayn jawaab ah ama xalaal baan kula seexday gabadha waan guursaday ama khalad baa iga dhacay waana ka raalli ahow waxaasaan samaynayaa inuu yidhaahdo ictidaar bixiyo.
Haa.
Oohin buuba intuu qabsaday buu yidhi waa lacagtaada waxaasoo dhan ii keentay, faqiirnimadaydii baan ku fiicnaa, maxaa lacagta yaa ku yidhi isii igu yeeshay iyo nus.
Haye.
Lacagtaadan naagtan ugu tegey, lacagtaadan sidan ku yeelay, halkiibuu qaylo qabsaday.
Dee walaa lacagtayda waan iska daysanaya magaciisa weya.
Iyo oohin.
Dirxad baa ku ah.
Markaasaan ku idhi waaye walaalo waxaad samaysaa hadda, waxaad samaysaa waqti xaadirkan dhakhtar u tag orod. Intaan lacag u diray lacagtaydu hadda ka dacwoonay intaan u diray ayaan ku idhi orod bal horta dhakhtar tag, bal ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa, bal horta dacwadan iyo kheyradan ha kuu dambaysa, horta hadda dhakhtar tag, caafimaadkaagii baaba halis ku jira.
Haye. Haye.
Dhakhtarkii buu tegey, cudurkii waa laga baadhay, hal baa laga helay.
Waa.
Dawooyin baa loo soo qoray. Dawooyinkii markii loo soo qoray oo laga daweeyey 2 toddobaad ayuu wuxuu ahaa boqor oo taleefanka daqiiqad qabanayay oo ila hadlayay oo ii sheekeynayay oo uu raaligelin bixiyey oo uu joogay. Wiigii saddexaad dhacday waa la daweeyey, 2 toddobaad buu caadi ahaa, toddobaadkii saddexaad sidiisiibuu ku noqday.
Haye.
Ogaashay waa digniintii koowaad xag ilaahay iiga timi in uu intuu naag la soo macsiyaystay xanuunkaasuu ilaahay ku khashifay oo aniga hoosteedii musag afkiisa iiga qirtay oo aan daweeyey. Waa digniintii koowaad.
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo garaacday waxa maad bahalkiyeysid buu yiraahdaa, maxaad adigu halkaa ka qabanaysaa, maad ii timaadid? Walaalo baan ku idhi broseskii waan kuu xireeyey, waan shaqeeyaa.
Haye.
Labadeenuba dad yaryar baan nahay, nolol ballaadhan baa inaga horeysa. Haddii aan hadda shaqayn waayo yaa broseskaagan wadaya?
Yaa idinka idin soo biilaya? Aan kuu imaado mar kasta aan kuu imaado soo baxo. Eg noloshu xisaab bay u baahantay. 13,000 akoonkayga ku jirtay. Waxaan ku idhi aan kuu soo diro lacag baan ku gaari yar baan kuu iibinayaa, shaqayso intaad iska wareegaysid marba meel tegayso, gaari yar baan kuu iibinayaa, dadka shaqo tegaya qaad, hadhowna shaqooyinka ka soo qaad, sidii taxi oo kale gaarigaa yar ugu shaqayso, ugu yaraan inaad masruufkiina kala soo bixi kartaan idinku si wax noogu kala dhignaa.
Mhm. Haye.
Waayahay buu igu yiri. 6,000 baanu diray. 6-dii kun 2,000-na aabihiisu siiyey, 4,000-na intuu
Lacagtii adigu intii waabad ka sii badisay qiyaastii.
waan ka sii badiyey 6,000. Waxaan ku wuri gaari yaroo taxi iibso si noloshan ballaadhan aan keligay ula herdamayo ay iga kala qaybsanto. Taxi yar iibi, dadka shaqo tegaya walaalo qaad, inaad kala soo baxdaan masruufkiina idinku noloshiina aad ku daberataa.
Sax.
Aniguna intii aan idiin soo diri jiray aan meel dhigo, noloshan ballaadhana inaga horeysa aan u bahalkeen karayo.
Haye.
Waayahay buu yidhi oo afar lixdii kun intuu 2,000 aabihii siiyey ayuu 4-tii kun ee kale magaalada koonaheeda intuu niman iyo naaga kaxaystay ayuu ku baashaal tegey.
Mm. Haa. Iimaanka. Haye.
Haba ku baashaal tagay, taleefankii buu dansaday. 2 toddobaad markii taleefankiisu dansan yahay ayaan aabihiis garaacay. Aabboy, kumeeye ninkii? Lacag baan u soo diray, gaadhi iibsaan ku idhi. Markaasuu wallaahi ma garanayo aabbo, magaalada saasaan uga raadiyoy araggiisiiba waan la ahay ayuu leeyahay. Waa odayga la og ee lacagtii badh qaatay. Inankii markii hore aan soo wici jiray ayaan wacay. Waxaan ku idhi walaalow, ninkii maaragtay meel u garay? Markaasuu igu yidhi ma lacag baad maalin dhow soo dirtay? Masaan ku idhi haa haa, meel halkaasoo maxaashaaya la dhaho oo magaalada koonaheeda ah buu tegayo, isaga iyo rag badan iyo dumar badanoo halkaasay waqti ku soo qaadanaya oo lacagtaydii baa lagu tumanaya. Haa, markay marayso ayaa waxa dhacday maalintii dambe uu soo noqday oo markaan ku idhahdo maxaad iiga qaban weyday, xaggaad aaday? Dee gaadhigii waan iibinayaa, gaadhigu waqti buu qaadanayaa, markaan kaa qaban waayo safar baan u baxay oo halkaasaan tego, gaadhi baa jidkaygaga xumaaday. Bilaa khad baan ahay, bilaa ateenaan ahaa oo cudurdaar beena. Hadda already waan ogahay markaa warkiisi waan haya uu bixinayo. Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi maalintii dambe waxay soo garaacay taleefankiisii.
Haye.
Waa digniintii labaad ee xag ilaahay iiga imanaysa. Taleefanku markaa jeebku ku jiraa qiyaastii fadhiiso buu isyiri, isagaa dib isku soo diray.
Okay, haye.
Wuxuu la joogaa aabihii. Wuxuu leeyahay aabihii, aabo tiisan bacadda haydaad qabtay waxaad ku tiraahdaa busaarad baa ina haysee, waxaad ku tiraahdaa lacag noo soo dir, aabahay baa xanuunsanaya.
Haa. Haye. Acuud.
Waa digniintii labaad ee xag ilaahay iiga timi.
Haye.
Markaasuu leeyahay aabo bilay nagu fahantaa. Markaasuu aabo waxbay nagu fahmi mayso, waxba fahmayso, maxay fahmaysaa?
Laa.
Gurigii xitaa inoo karaysan aan bar karaysanay ma oga. Guriga kiradiisa waata markasta soo dirtay. Inooga soo qaad aabo.
Haye.
Waxaad ku tiraahdaa waa wuxuu leeyahay maaha naagtaad qabtay, xitaa waa Af Soomaali, tiisan bacadda haydaad qabtay buu leeyahay.
Acuudu billah. Odayga maxaa ku tilmaami lahaydeen? Haye. Waaba dad xaraaba dadku.
Waan dhegaystay, anigii baa saa lai jarjarayaa, saa lai qudbayaa.
Waaba reer Mooryaan.
Taleefankii baan iska dhigay.
Haye.
Taleefankii markaan dhigay ayaan odaygii soo garaacay. Waxaan ku uri dhegayso muse haa aabbo. Markaasaan ku uri aabbahay odhan kow dheh. Aniga aabbahay uu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Haye.
Waaban kaa dhigtayba aabbo, booskii aabbahay baad iigu jirtay. Laakiin ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonay?
Haye.
Aabbahay baan ku mooday laakiin aabbahay maad noqon. Waxaad igu noqoteen adiga inankaagu shufto maafiyo anigaad ii heshiiseen.
Sax.
Anigu laakiin daacad baan ahaa. Daacadina ma hogoodo. Qofka daacaddaana markasta ilaahay baa wata.
Haye. Aad iyo aad.
Hadda iyo dan waxaad samaysaa inankaaga habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, inankaaga warqadayda iiga soo qaad. Aabba maxaad leedahay? Taleefankii baan ku dhigay. Isagii baa isiri soo garaac, blog baan ku dhejiyey.
Baga.
Wuxuu sameeyey ila lacagtii buu waayayaa.
Haa.
Ila lacagtii buu waayayaa. Wuxuu sameeyey gurigii oo laba dabaqa intuu u baxay ayuu iska tuuray.
Waa kii kaas ninkaagiba?
Haa.
Haye, da iska tuur.
Reer Malaysia waa hadda waa 22-kii weyn, waa sanadkii hadda dhammaaday.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Sanadkii hadda dhammaaday bishiisii sideedaad weeyaan.
Haye, kolley Faadumaa tahay oo waad ka naxasaay. Ku soco.
Fooqii markuu iska tuuray, lug iyo gacan ayuu ka jabay.
Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey waa layla soo hadlay. Uu istuuray aabba, uu istuuray aabba, wuu jabay aabba, dhakhtar baa la geeyey aabba, qarash uma hayno buu odaygii uu ooyaya.
Haye. Faadumo qarashka ma siinaysaa oo dee kolley waa Faadume mise waana boolise mooyaan inay siinayso. Haye.
Aabba walaahi wuu ku jecel yahay. Aas aabbanimo maanta wax kasta aniga igu laq. Wax kasta aniga maanta igu laq.
Haye.
Maanta aniga wax kasta dhammaynaya. Maanta waxaad maqashay oo dhan aadan maqlin ka soo qaad. Maanta tatimi baa ka sokaysa maanta. Waayahay baan ku idhi.
Odaygii wuu calaacalay. Haye.
Haa, waayahay baan ku idhi.
Haye.
Ma aaminayo markaa inuu dhakhtar iska soo tuuray inuu jajabay ma aaminayo. Haystay
Riwaayadoodii baad u aragtaa.
Baan u haystaa.
Haye.
Walaalkay baan kaxaystay. Tigidh baan goostay. Waan tegey isagoo dhakhtarkii yaalloo jajaban.
Haye.
Saa markaan ugu tegey ugaashay walaalkay iyo aabihii ay banaanka fadhiyaan oon anigu galay. Oo intuu gacanta saa ii qabsaday buu yidhi: "Walaa waan ku jeclahay. Anigu markii hore aan ku guursanayay run baan kuu sheegayaa, maanta soo ma jajabnid, dabaqa aawada baan isaga tuuray.
Haye.
Anigu shalay markaan ku guursanayay jacayl kumaan guursan. Aabbahay baan u sheegay markaad lacag ii soo dirtay, wuxuu igu yidhi war ilaahay baa laylatul qadri ilaahay inoo soo diray weeyaan, tan haynaga sii dayn. Markaa shalay aniga iyo aabbahay waan kuu heshiinay, waa sax, jacaylna kugumaan guursan, hantidaadaan rabay, laakiin maanta waan ku jeclay. Markaad i baloogtay, markaad taleefonkii iga xidhatay, markaad ila hadli waday ayaan jacaylkaaga dhabta ahaa dareemay.
Wiilkaa runtiisa jacaylkaa soo booday ma ku raacsantihiin? Waa runtii matii. Haye.
Markaa waan ku jeclahay. Markaa aabbahay baa waxaasoo dhan mas'uulka ahaa, aabbahay baa sidan ahaa, aabbahay weey, aabbahay, aabbahay." Odaygiiba wuxuu dhan dhakada ka saaray. Waxaan ku idhi: "Waayahay, ma isbedelaysaa oo qof hagaagsan oo caadiya ma noqonaysaa mise ma noqonaysid?"
Haye. Adiga reerkan wax ku daba dhigay garanba maayo. Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Waan noqonayaa, qof hagaagsan baan noqonayaa, wallaahi qof caadiyaa noqonayaa, wallaahi waxaasoo dhan waan ka toobad keenaya."
Lacagtaasuu ka baqanaya inay ka go'do. Anigu taasaa saasaan is leeyahay. Ku soco.
Waayahay, shuruud baan ku idhi, shuruud ayaan kugu saamaxayaa, xaaskaagiina aan ku sii ahaanaya.
Haye. Haye, bala ku xaafin.
Shuruudda aan kugu saamaxayan xaaskaaga ku sii ahaanaya kow waxa weeyaan inaanan naag kuu noqonayn ilaa aad hagaagto ood waddada toosan ku soo noqoto.
Haye.
Waa kow. Shuruudda labaad waxa weeyaan inaan broseskaaga joojin doono oo aanan kuu wadayn ilaa intaad qof saxa ka noqonayso.
Haye.
Shuruudda saddexaad baan ku idhi kuma siin doono wax biila, waayo adigaa xaq iigu leh inaad aniga i biisho, anigu xaq uma lihi inaan adiga ku biilo. Oo diinteenu waxay sheegaysaa naagta naag ugu hantida badan inay masruufkeeda iyo biilkeeda ninkeeda ku leedahay ee maaha inuu isagu ku leeyahay.
Haye.
Waayahay buu yidhi, intaba waan ogolahay, adiga keliya taan ku rabaa.
Adkaata tolo muxuu damacsanyay, ma runtiiba mise beentiisa? Haye.
Waayahayo, halkii baan xoogaa la joogay, dhakhtarkii wixii looga baahbaahnaa baan ka bixbixinay.
Haye.
Ee xoogaa lacagan aabihii u dhiibnay ku nafaqee baan ku idhi, hal bil baan la soo joogay, waan ka soo tegey.
Mhm.
Koobaad ee hadda sanadkan sanadkan bishiisii koobaad ayuu dhakhtarkii ka soo baxay.
Mhm. Ha. Ha.
Lugtii markaa markii hore amisoontu kaga dhufatay gaadhiga ayaa sii kala dhacay markuu dabaqa ka soo dhacay, oo markii hore wuu ka yara heetinayay oon si fiican u kabnayn.
Mhm. Haye.
Bishii koowaad hataa laga furfuray kabaygiiyo wixii guriga isagoo jooga markaa bartiibuu ku noqday ugaasay.
Haye. Mhm.
Habeenkii bishii January 1da ahayd ayaa waxaa ku qabanayay show ku qabanayay markaa gobolka aan joogo oo Maraykanka, waxaa ku qabanayay Sharma Boy iyo Ilka Case Qays.
Ha.
Deedna asxaabaan la ballansanaayo, waxaan rabay inaan aado showga.
Mhm.
Taleefankii baan u garaacay. Markaas aroos ma tago, asxaab ma raaco. Waxaan is idhaahdaa saa haddaan xaggaa u eegaba ha tegin xafladda, waa lagu qabaa, waa lagu qabaadanba waxaan u aaminsanahay sidaynu shahaadada u aaminsanahay.
Haye.
Waxa dhacday waan garaacay, waan la hadlay, wuu iga qabtay. Markaa wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye, wuu iga qaban waaye. Waan markii dambe wuu iga qabtay. Hablaan la ballansanaa, waan rabay inaan baxo, koofeerka waan soo samaystay, xinii waan soo buufsaday.
Faadumo, ma ilbaxdo soo qora, ma ilbaxdo.
Maykabkii Makeupkii waan marsaday, wax kasta waan labiskii waan soo bahalkaystay, wax kasta way ii dhammaystiran yihiin.
Haye, haye. Haye.
Dhowr casho dhowrka cashan diyaar garoobayna waan wacayay, gamuu qabanay.
Sax.
Laxdaadkii u dambeeyey aan baxayay ayuu iga qabtay. Markaasaan kuri, maxaad walaal iiga qaban, intaasoo dhan baa ku soo garaacay. Markaasuu igu yiri, waan mashquulsanaa, halkaasaan raacay oo gaari baa halkaa nagaga xumaaday oo wixiisii uu odhan jiray cudurdaarkiisi.
Haye.
Waxaan ku iri waxaan rabaa inaan showgaas aado. Markaasuu igu yiri, aa show ah saad u aadaa showga? Ma aadi kartid. Waxaad doonaysaa quruxdaada inay raggu soo arkaan?
Haye.
Ma waxaad doonaysaa inuu nin kale iga arko quruxdaada? Aniga mooyaane, indhahayga mooyo, indho kale uma ogoli.
Haye.
Markaad aadayso quruxdaada xoog bay u soo baxaysaayo, dadkii oo dhan baa showga isugu imaanayo. Ah, niman baad rabtaa meesha inaad ku soo barato? No way, showga ma aadaysid, halkaas fadhiyaysa.
Haye.
Calaykum asalaam walaal mtisani. Waayahay baan ku idhiye, isug haddaba, waayahay 5 daqiiqo hablihii baan iska fasaxayaa.
Haye.
Anigu waan ku qanacsanahay, ma dhibsanayo, malihii qofkan waxaad rabto way uu kuugu diidaya. Ee waxaan is leeyahay bedelkaa uu kuugu diidayo showga isagaaba kuu sheekeynaya, maxaabaad ka rabtaaba, ninkaaga waa kuu sheekeynaya.
Mhm. Haye.
Hablihii baan wacay, hablihii baan fasaxay. Walaaloy, waxa arrin baa igu soo saayiday, idinma raaci karayo, fasaxantiina iska taga. Waayahay. Hablihii intii yaradaan la hadlayey oo maxaad naa nooga hadhay, baan kugu tashanayna, dee hablo aad ballansanaydeen waad ogtahay kadis kuuma sii daynayaan. Adigu wax 5 daqiiqo ka yar ayaan hablihii la hadlayey, saadaan uga soo noqday ayaan garaacay, ma qabanayo.
Aad iyo aad.
Waan ku celiyey, ma qabanayo. Ma khilaafaye, ma raba inaan khilaafo ma hadalkiisa oo inaan khiyaamo lagama yaabo ugaasu, inaan khiyaamo lagama yaabo.
Waa ninkaagii. Maxaad khilaaf? Ah, Waa ninkaagii, maxaa u khiyaamaysaa?
Waa ninkaygii.
Haye.
Deedna aabihiisaan garaacay. Aabo mar dhaweyd buu ila hadlay, uu iga qaban waayo taleefonkii, meeyi xaguu ka dhacay? Markaasuu yiri, alla uu seexday.
Alla muslimkaa.
Hadda anigii qolka u gelayo saasuu gataati dhacay. Waa ka dhab.
Waa laga naxay.
Waayo 3 casho mise 4 cashaanu indha isku keenin oo isagu hawlihiisii iyo balwadihiisii iyo adduunkiisii ku maqnaa. Indhuhuuba isku hayay markuu ila hadlayay.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Ma karto, bal iska baxo, showgaaga iska aado, ku soo nafis. Showgii uu kaa reebay, hablihii way kaa tageen, isagii uu kaa seexday, muxuu kuu lugoynayay? Anigii baa calaacali oohin halkii la fadhiistay.
Haye.
Stiil weli xaafadayadii waxba uma sheegin oo waxba uma sheeginoo hal maalin baa wuxuu sheego, maalintii uu fooqa iska soo tuurayay ayaan hooyada u sheegon kuuri, ninkii waanu haynaa hooyoy, saasuu iigu sameeyey.
Mhm.
Markaasay igu tiri, hooyo, marka u horeysa qofka lagama boode, maadaama uu isa soo tuuray jaanis labaad si maalintaas mooyaane waxaa kale uu saa ii gubayey ii shiilayo ee marba uu cudur soo xambaaranayo weli cid ugama sheekay, anuunbay igu kooban tahay.
Sax. Haye.
Waxaa dhacday halkiibuu ka sii bilaabay, halkii markuu ka bilaabay odaygii uu seexday, uu gamay, uu gataati dhacay ayaan ku iri waayahay. Markaasu wuxuu sameeyey, aabihiis baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii soo diray nacastii sawirkeedii. Markaasuu igu yiri, ma aragtaa ninkaagii boorsadiisaan ka soo saaray, isticmaala, waxaasuu saa u sameeya, waxaasuu leeyahay.
Haye.
Waan qalbi jabay ugaasooy, waan orday, waan cararay, waxaan soo kansalay dacwadii aan u xereeyey, borosayskii baan soo kansalay.
Haye.
Wayda aan u soo kansalayna waxa weeyaan maadaama uu bahasha halkaa ku cabayo, xaggana waa sida qashinkay u taalaa Maraykanka, halkan markaan keenana tii ka badan buu helayaa. Marka inuu xabsi galo iyo inuu nolosha ka dhaco maana dhib isku soo jiidaya.
Aad iyo aad.
Jacaylkii badnaa ee aanu qabayna marba marka ka dambeysa uu sii nusqaamaya, marba marka dambeysa inbaa go'aysa.
Sax.
Waan soo kansalay. Markaan soo kansalay ayaa waxa dhacday maalintii dambe baa waan garaacay, taleefankaan ka garaacay.
Mhm. Haye.
Taleefanka markaan ka garaacay buu iga qabtay. Markaasuu yidhi, naa maxaad rabtaa? Ma oga markaa inaan soo kansalay weli.
Haye.
Markaasaan ku uri, salaamu calaykum baby baan ku uri, moogta taleefanka markaasaa iga qabtay.
Haye.
Markaasuu, naa maxaad rabtaa? Calaykum asalaam xitaa layma odhan.
Haye. Ma quusato?
Deedna waxaa dhacday ugaashay, waxaan ku uri, salaamu calaykum baby.
Haye.
Markaasuu, naa maxaad rabtaa? Markaasaan ku iri, walaal isdeji, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay, maxaad rabtaa, maxay tahay, mana xaaskaaga haynu ku soo wici karay.
Haye.
Markaasuu yiri, ayaa dhegeyso, hadda waa tabtaa baa dhiban oo nin qori ku hayaa, naag kale inaan la hadlana diyaar uma ihiye, dantaada ka hadalo, wixii dantaada ah ka hadal.
Haye. Haye.
Walaasha maxaa ku dhacay? Naa walaasha baa nin qori ku hayaa, dantaada ma ka hadlaysaa? Anugu naag walaashay oo dhiban naag kale inaan la hadlo diyaar uma ihiye.
Gabadha soo badbaadi. Haye.
Taleefankiina waa laygu dhigay.
Adkaatay.
Aabihiisaan garaacay, waxaan ku uri gabadha dhiban ee qoriga lagu hayaa maxay tahay? Markaasuu igu yidhi aaba inantaydii heblaayo weeyaano ninkeedii markaa ninka way kala tageen, gabadha anaa biili jiray, anaa ka gabadha anaa biila, markaa carruurta ninka way kala tageen, carruurtii bay haysataa, ninkeedii ayaa qori ku haya oo wuxuu leeyahay inaan madaxa kaaga bajiyo qorigaas inaad carruurtayda isiiso. Markaa gabadhii oo ooyeysaa nala soo hadashay sidaa leho ninkii carruurtii uu ka qaadanayo, markaa waa gabadhaasi confuse ku yahay.
Okay, haye.
Waaya qalbigii iyo nafsadii yareed iyo rabitaankii yareed u dambeeyeen u hayena halkaasi ku dhamaatay. Waayo gabadha walaashiisu u damqanaya, anigu saan ii gelaya walaashiisoo kale ma ihi, gabadhii intaa u sabraysay noloshiisa dhisaysay ma ihi. Uu iska degay.
Adiga miya? Haye.
Uu iska degay, waan garaacay, waxaan ku uhi walaal dhegeyso, aniga rag baa ila dhashay.
Haye.
Intaasna weli ragga iyagu kuma intay ku soo waceen kumay odhan inantayadii baad saa u gelaysaa, gabadhayadii baad xumaynaysaa.
Aad iyo aad.
Gabadhiina in qori lagu hayana maan ogey.
Mhm.
Haddaba mid baan kuu sheegaya, gabadhiinaad ka naxaysaa, aniguna naagtaa Soomaaliyeed ee haayadda ah ee adiga aabbahaad u tashateen baan ahay.
Haye.
Laakiin waxa kugu soo socda adkeysankeeda laho. Taleefonkii baan ku dhigay, baloog baan saaray. Adiga habaan meel kasta uu igala soo xidhiidhayay baloog baan kaga dhejiyey.
Maanta fariidsana. Haye. Kolba waad ku
Igama daba iman, ma odhan maxay ka hadlaysaa, waxbaba halkan qof nool oo jirta oo wax samayn karaysaba iima yaqaano.
Sax.
Biilkiina waan ka goostay.
Haye. Aa
4 casho markuu baloognaa, 4 casho, maalintii afraad buu tabay inaan baloogay.
Laa ilaaha.
Aabihiisa ay la soo hadlay, markaasuu igu yiri aabbo inankii waad baloogtay, hadeerun buu ogaaday inaad baloogaraysay, aabbo shaydaanka iska naar, aabbo maxaa dhacay? Waxaan ku idhi dhegeyso, aniga horta aabbahay ma tihid, aabbahayna uu dhintay.
Haye.
Intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay.
Jacaylka makaa bay mise habeenkiiba sariirta ka dul ooyay?
Iga baayey, iga baayayoo xabad jacayla, jacaylka waxaan noloshiisaba halkaa dhigay.
Ah.
Maalintii horta xashiishka laga soo sawiray aan soo kansalay. Maalintii ku xigtayna waa maalintuu leeyahay naaya walaashay baa qori lagu hayaa, maxaa doonaysaa? Maalintaas intii u dambeysay ogaaso iga baxday, xabad intaa la eg markaa uma hayo.
Hadeer gabadh fariidaa baad noqotay. Haye.
Odaygii waxaan ku idhi markaa intaasoo qodob ayaan inankaaga ugu soo dulqaatay, adiga isaguna isma dhaantay dhasheed baatiin, anigana iisoo heshiiseen, aniga imaydin rabin, hantidayda aad rabteen, anigu hooyaan ahaa, ilmo yar baan caloosha idinku siday, shil baan galay, ilmihii iga soo daatay, xitaa ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ilaahay ha ku caafiyo adna imaad odhan oo aabihiis ah isaguna kaaba daran.
Nin meele u caday meele ka mudo lacagtaada unbaa u cadayd reerka.
Haa.
Haye.
Alxamdulilah, markaa ilaahay waxaan ku mahadinayaa idinkoo noocaasa inaanan ilmihiini dhalin, ilaahay baaman ku mahadinaya. Haatan iyo dan lacagtaydiina waan goostay, biilkaygiina waan goostay, borosayskiisiina waan kansalay, warqadaydana haddaad iiga soo qaadi weydo saasaabaan kaga fasakhmaya, waayo i guursay oo 1,000 shilin uu leeyahayba maan arag.
Beelo. Haye.
Waa ka maxay adeer, maxay adeer, may adeer salaamaan ku uri, taleefonkii baan ku dhigay. Ugaasoy intuu sakiin soo qaaday ayuu xididkaa gacanta halbowlahaa gacanta mara wah ka siiyey.
Days jar. Markaad ka naxaysto ayaa Faadimo calool jileeceedaa la ogaaday. Haye.
Dhakhtarkii baa la geeyey, uu dhiig baxay. Dhakhtarkii baa lagu hayaa. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay heblaayoy, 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 sariirtii busaa u haystaa.
Lacagee. Ah.
Sariirtii busaa u haystaa, waa laga qabanayaa, heblaayoy, wuu ooyayaa, heblaayoy, heblaayoy, magacaygii buu ku dikrinayaa.
Haye.
Inankii ayaa ii soo duubay isagoo heblaayoy laakiin
Ha, adigu qalbigaagu waa sidee markii laguu soo duubay intaa? Sidaad noqotay?
dubkayga iyo diirkayga kamay daadegin. Dumarka haddaynu nahay, ninka haddaynu jeclaano balaayo inagama reebto, laakiin haddii qalbigu hal mar sii jeesto way adag tahay inuu soo jeesto, aad xitaa u dareen u dareento naxariis, in yar oo naxariisa xitaa umaan dareemin.
Ama kuma karo. May reerkaasi waa lacag bay doonayaan. Waa heer bay gaadheen jirkoodii xataa lacagyo u jeexjeexaan.
Aabihii markaa uu ii soo garaacay, wuxuu igu yidhi saa lacagta nooga goosataa, guri baad naga tiri kiraysta, qaxoontigaanu iska joognay, lacag baadna bartay, guri baad tiri kiraysta.
Saad u odhan karaysaa markaa adigoo yiri guri kiraysta inaad lacagta naga goosato? Waxaan ku yidhi, adeer dhegeyso, guriga barh baad kiraysateenba, idinkaabaa barh kiraysto, laba faa'iidood qabay. Anigu waxaan ahaa ceelkii lacagta soo guraysay.
Haa.
Lacag baa akoonka iigu jirtay, intay akoonka lacagta iigu jirtay dhammaatay ayaan mushaharka aan soo qaado aakhiru shahriga anigu kaadhkayga lacag ka waayi jiray saan iyaga lacag ugu daldalay.
Acuudu billaah, way xejin waaye laakiin wallaahi wanaagii.
Waxaan ku idhi haa, haa, waxaan ku idhi waxaad samaysaan adeero haddaba guriga iska maxaad ku tashanaysa markaan kulahaa guri soo kiraystaad guriga weyne qaaligaa soo kiraysanaysay?
Mm.
Aniga ma adiga ay dhalay minanaad dhashay baan ahaa? Maxaad ku tashanaysaa? Anigu qof keliya ataan ahaayo shaqaynayso, waan xanuunsan karayo, shaqadan waayi karayo, wax kasta igu dhici karaya. Maxaad ku xisaabtamaysay?
Haye.
Saad u fikiraysa adigu waxay aad ku xisaabtamaysay iminkana ha kaa bixiya. Waa kow taasi. Talabaadna mar dambe taleefonkayga ha soo garaa. Haa, naayaa dhegeyso buu igu yidhi. Ha magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa. Waxaan kugu idhaahdo waa odaygii, maaha inankii.
Kaatay. Haye.
Magacaagoo saddexaadna waan hayaa, magaca hooyadaana waan hayaa.
Haye.
Waxaan kugu idhaahdo samee, haddaad samayn weydo waan ku baabaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Sixir ayuu yidhi odaygii baan kugu adeegsanaya.
Soo daadhe, soo daa. Ma ilaahay baad ka weydiisay?
Acuud badna iga qaadi maysid, xabadna soo diray maayo. Taleefonkii baan ku dhigay. Markaan saa ugu dhigayna waa balowgaree.
Balaayo balaayo, telefoon xataa ha qaban aadan garanay.
Naagtii walaashiis baa markaa maalin dhaweyd isoo qaraa cod isoo duubtay: salaamu calaykum walaalo heblaayo, iska waran. Markaa wadan waxay markaa gabadhii walaashiis ee wadankii joogtay ayaa cod isoo duubtay: walaa salaamu calaykum heblaayo, iska waran, waan fiicanahay walaal, alxamdulilah, maasha Allah.
Oo saddex. Yaa.
Maadaama iyada xumaan aanan isku ogeyn. Waa daraad iigamay soo jawaabin codkaygii markaa dambe.
Haye.
Kadibna shalay dhan qoyan ayay isoo garaacday.
Haye.
Walaalo heblaayo, iska waran, waan fiicanahay walaalo. Caruurtii dee adigoona biili jiray, biilkiina in dhaweed waad naga goosatay. Walaa caruurtii dee iido weeyaan iidii adiga
Waa macaree. Macaltaa ha iska ilaaliso dee, waa la soo dhex mari karaa.
adiga haa, adigaan kugu tashanaynaa walaalo biilkii carruurta iidahoodii. Marka waa tii uu lahaa walaashayba qori lagu hayaa caruurtii laga qaaday oo aan ogahay, iyaduse ma ogeyn aan ogahayn caruurtii laga qaaday. Waxayba ii haysataa waxaan waxba kala ogeyn oo lacagteeda un lagu noolaa, aan waxba loo sheegi karin.
Waa istakfurallah. Odaygan ka dhaxay.
Caruurtii de walaalo iidkii de walaa adaan kugu tashanaynaa carruurta iidkoodii. Markaasaan ku uri walaa dhegeyso, caruurtaada anigu ma shaqeeyo, waxna ma hayo, shilin kuma awoodo maanta, shilin kuma awoodo. Taleefonkii baan ku dhigay, iyadana block baan sii geliyay.
Telefon gabadha waxaad ku tiraahdaa Faadimo telefoon ha qabanin aadan garanaynin.
Gabadhaas Haa, markaa gabadhaasi waxay maanta sheekadaasaa iila soo wadaagtay talo waxay rabtay ah ninkii warqadii ma ka doontaa mise fasakh baan ka qaataa? Anigu taladan siiye waxa weeyaan taleefon aad garanayn ha qaban, adkaarkaaga subaxii iyo adkaarka galabtiina akhriso, iyagaa ka adag.
Waa kow, haa. Haa, haa, doon.
Daadana ilaasho, Albaqarana shido walaalo subax kasta, ilaahayna ka magan gal, hana aaminin waxaas. Qodobka saddexaadna fasakh inaad weydiisato, inaad warqad weydiisato iyo inaad la hadasho iyo inaad waxa xitaa iyaga garanaya iska balogare.
Shiikha la socodsiiso, ha tiraahdo waaban baqaya, warqadba ma weydiisan kartee. Ha weydiisan, caafimaadkaaga warqadda ka muhiimsan.
Haa.
Waxaan waalan.
Ma joogtaa?
Anuguna maqlayaaba. Waaba baqay wee.